Saamaynta noocaan ah waxay muujinaysaa sida halista cimileed u gaadhi karto heer dhaqaale iyo heer bulsho.
Dakhligii beeralaydu iyo wax soo saarkii beeralayduna yaraado, kaasina uu keenay in albaab wal oo bulshada ka mida degaanka degan uu dhibaatadaasi gaadho.
Cilmi baadhayaashu waxay sheegayaan in magafe uu yahay cayayaan asal ahaan ka yimid Latin America oo lagu magacaabo Tuta absoluta, laakiin hadda si weyn ugu faafay Bariga Afrika. Cimilada kulul iyo abaaraha soo noqnoqday waxay abuureen jawi ku habboon tarankiisa.
Waa cudur ka yimid asalkiisii hore dhulka iyo Latin America, marka Afrikuu soo gaadhay. Markuu soo gaadhay wuxuu ku dhacaa dalagyeed gaara, sida dalagan tamaadhada oo runtii khudaarta ugu muhiimsan ee dheriga xawaashka wax lagu darsada ka mida. Marka wuxuu sameeyaa, wuxuu dhaafayaa ma jiro, wuu baabiinaya, iyada oo ay xalku yahay sumaha. Suntu markaa qaarna waa sun dadka waxyeelaysa, qaarna waxa weeyaan sun organic oo dabiiciya. Kuwaa dabiiciga ah ayaan kula talin lahayn in lagula tacaalo, iyo iyadoo loo beerayo hab iyana casriya oo xanuunada inta badan waxaa la yidhahaa infectious waa diseases, waa xanuunadii weerarka qaawan ku hayay dhirta.
Dhibaatada magafe maaha cudur oo keliya, waa natiijo ka dhalatay tayada hoose siidhka.